Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir ayaa maanta kulan ballaaran kula qaatay xarunta maamulka gobolka Sool taliyaha ciidanka tulbataariyada Jamhuuriyadda Somaliland Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Warsame Dhagacadde. Waxaana kulankaasi ku weheliya duqa degmada Laascaanood iyo weliba madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-adaha cashuuraha ka shaqeeya ee gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadlay taliyaha ciidamada tulbataariyada Jamhuuriyadda Somaliland Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Warsame oo sheegay in ujeedada u yimi magaalada Laascaanood ay tahay dardargelinta howlaha cashuuraha.
Waxaan guddoomiye u soconay oo gobolka usoo gaarnay in la dardargeliyo cashuuraha ay wasaaradda maaliyaddu qaado, hadday tahay cashuuraha beriga ee gobolka Sool, hadday tahay customiska maamul gobol ahaan, barasaab iyo maayor iyo qaybta buluuska. Waxaan idinku codsanaynaa guddoomiye in gacansiina laga siiyo.
Duqa degmada Laascaanood Mudane Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood inay bixiyaan cashuurta.
Si aada la socotaan, magaalada Laascaanood dadku cashuurta ma bixiyaan ama 1% bay bixiyaan. Taasina wax dowladdana anfacaysa heer gobol iyo heer degmo iyo heer dhexe midna maaha. Dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood waxaanu halkan baaq ugu soo jeedinaynaa in cashuurihii wasaaradda maaliyadda, hadday tahay custom, hadday tahay cashuuro berri, in la bilaabi doono.
Gabagabadiina guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir ayaa ugu baaqay ganacsatada, gaadiidleyda iyo weliba cid kastoo cashuuri ay ku waajibto in loo baahan yahay in la bixiyo cashuurta.
Waxaa noo yimi taliyihii laanta turbataarida ee dalka, Sadhaga Cadde, iyo rag la socda. Wuxuu nooga xog warramay socdaalkiisa iyo wuxuu daaran yahay. Wuxuu noo sheegay, saan la soconno annaguba, in la dardargeliyo, haddii Ilaahay ku ron yahay, kobaca canshuuraadka ee dalka, gaar ahaan gobolkan aan joognay Sool. Sunnaha dowladnimo waxaa ka mid ah in cashuurta qof kasta oo muwaadin oo cashuurta bixiyo. Qofku wuxuu muwaadin ku noqdaa si qaabka canshuurta u bixiyo. Horumarna wuxuu ku bilaabmaa ama uu gobol walba gobol kale kaga hormaraa waa qaabka ay dadkiisu canshuurta ula baxaan. Suurtagal maaha, caqligaas saliimkana qaada maayo, in gobolkii canshuurtii kasoo baxaysana ay yaraato oo ay dadku canshuur bixiyaal ay noqon canshuurtii dowladda khiyaanaan ama la dhuntaan, horumarkii gobolkuna uu noqdo mid gobolada kale ka mataqaana ka sarreeya ama ka badan. Saad la socotaan, labadii sano ugu dambeysay gobolka wax laga qabtay nin waliba ogyahay, isha caafimaad qabtaa way arki kartaa iyo howlaha ay dowladda iyo xukuumaddu ka wado. Waxaanu isla qaadanay markaanu eegnay soo jeedintii laanta turbataariyada ee gobolka iyo mataqaana taliyaha guud ee ciidanka turbataariyada laanta ilaalada canshuuraha ee dalka, qodobadii ay soo jeediyeen oo ahaa qodobadii muhiimka u ahaa in canshuurtan la dardargeliyo, waan isla qaadanay dhammaantood, waana fulin doonaa haddii Ilaha yidhaahdo, wayna howlgeli doontaa. Waxayna maanta laga bilaabo amar u qabaan ka gobol ahaan inaan ku garab taagannahay, annaguna inaanu kula shaqeyno constitutionkii cashuurta lagu ururin lahaa.
Kulankan lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sool ayaa waxaa kala soo qayb galay madaxdii mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.